Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer waxay si wada jiraha kaga hadleen xanuunka shuban biyoodka oo gobolkaasi xilliyadii ugu dambeeyey markaasi dadku ay ka cabanayeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in dad caruur u badan ay isbitaalada gobolkaasi la geeyey. Warkan waxaa inoo soo diray Burcana ku sugan wariyaheena Ayaala Xasan.
Shir jaraa'ida si wada jira oo qabteen wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, maayirka magaalada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Yuusuf Dirir Cabdi iyo qaar ka mida guddida tabarucaadka abaaraha gobolka Togdheer xaaladda xanuunka shuban biyoodka in dhowaanahanba ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kalena wasiirka caafimaadka ayaa sheegay inay wasaaraddiisu ku howlan tahay cidhibtirka xanuunkan.
Xalay waxaa dhintay laba qof ayaa ku dhintay goobtaas. Waxaa kaloo jeelka ku dhintay laba qof. Wax kaleetoo dhimasho ah ma hayno. Ilaa iyo wiiggii ugu dambeeyey way soo yaro kordhaysay xaaladdu oo soo badanaysay dadka imanaya meesha. Hase yeeshee marka loo eego nambarka soo galay meesha iyo geerida, aad iyo aad bay u kala fog yihiin oo geeridu aad bay u yar tahay. Marka la eego waxaa soo galay ilaa iyo intii la furay goobta shubanka waxaa soo galay dad ka badan 3000 oo qof. Hase yeeshee geeridu way ka yar tahay marka laisu wada geeyo, 30 qof way ka yartahay, aad way ka yar tahay.
Maanta ayaanu ku dhawaaqnay digniintii ugu dambeysay meel haba yaraatee carruur laysugu keeni karaa inaanay jirin. Taana berito subax ciidamada amnigu way soo marayaan iskuul kasta iyo malcaamad kasta iyo markis kasta, meel kastoo ay dadku isugu yimaadaan. Meeshii amarkaa dowladda ka soo baxay toos u fulin weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan leenahay ha laga waantoobo dadka lagu haysto xaafadaha ee la odhanayo waa la eegaya. Cudurka Ilaahay baa keenay, laakiin isbasriya baa la yidhi, waa cudur la kala qaadayo, si fudud loo kala qaadayo. Waa inaanad qofka soo daba cararin ama aanad dakhtarka ku soo booqanin. Hadday taasi timaado, gurigii inuu saloobay baa loo qaadanay, waanay dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay, xanuunka waa la isqaadsiinaya xanuunkan, laakiin wuu hawl yaryay daweyntiisu. Dawadiisii waynu haysanaa. Dacaayaadka beentaa la joojiyo. Dawo ka go-an magaalada Burco ma jirto. Iminkana waa inoo soo raran tahay. Wasaaraddii biyuhu waxay diyaar u tahay inay biyihii daweyso, waanay daweysay, waanay ku hawlan yihiin.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku guda jirto sidii ay usoo gabagabayn lahayd xanuunka shuban biyoodka oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Burco.
Xanuunkan waa xanuunadii wuxuu ka mid yahay ay keentay abaartaas. Waxaa ku ladhan oo ku soo biiray shubanka caadiga ah ee dhaca wakhti kasta oo roob dalkan ka do'o, haba u badnaado carruurta 5ta sano ka yare. Wasaaradda caafimaadku iyadoo kaashanaysa guud ahaanba xukuumadda iyo shacabweynaha Somaliland, muddo dheer oo dhowr iyo toban bilooda ilaa bishii sideedaad aan idhaahdo sanadkii hore uu ka bilaabmay Wajaale, way la soo dagaalamaysay xanuunkan. Maalinba meel buu ka odhanayey oo ka dhalanayey, meeshuu ka dhashana waanu ugu tegaynay, waananu ka guulaysanayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshuu galaba waa ka saaraynay. Dhowr iyo toban, waxaan malay 16 goobood oo ka horreeyey Burco ayaanu cudurkan ku dagaalanno, Ilaahay waa nagaga guuleeyey. Burcuu naga soo galay, Ilahay idinkii Burcona waa ka saaraynaa insha Allah. 9100 iyo dheeraad ayaa aanu ku guulaysanay inaanu ka kicinno intay usoo dhaceen. Dhimashaduna aad bay u yar tahay, Ilaahay baa mahadlay. Dhib weyni ma jiro iminka. Khibrad aad u weyn baanu leenahay xakamayntiisa iyo cidhibtirkiisaba.
Waa Yaale Xasan Salebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco, xarunta gobolka.